السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى، إخوتي الأعزاء، rag iyo dumarba, yar iyo weynba, in sha Allahu, culimiyo khayrba, waxaan idinku bishaaraynhayaa maadaama ood isugu timideen adduunya darteed aydaan isugu imanin, nasab iyo qabiilla aydaan isugu imanin, waxa aad isugu timideen halkaa u fadhidaan uu yahay tacsiiska iyo tacdiimka Nebiyullaahi Moxamed, idinkuna cindallahi inaad tacsiiskaa ku leedihiin, weynaynta aad Nebi Maxamed weynaynaysaan darteed idinkuna inaad kuwa cindallaahi ka weyn aydintihiin baan idinku bishaaraynhayaa. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, nin baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, qof baa qoom jecel, camalkana kuma gaadhi iyo khayraadkiiya waxay samayn hayaan." Wuxuu ugu jawaabay: "Anta man axbabta." Riwaayooyinka qaarkood wuxuu yidhi: "Anta man axbabta yowma alqiyaama." Maalinta qiyaamada qofkaad adduunka jeceshahay miciisaad noqonaysaa. Ninkii doolarka weyneeya doolarkaas unbuu miciisa noqon hayaa. Ninkii shaydaan weyneeya shaydaanka unbuu noqon hayaa miciisa. Ninkii mubtadic weyneeye mubtadica unbuu la soo xaadirhayaa. Ninkii khayru khalqilaahi weyneeyaay khayru khalqilahi buu la soo xaadirhayaa miciisa. Marka horta taas oo bishaaro oo weyn qabsada in sha Allahu tacaala. Ee waxaan ka hadlaynaa oo nuqdadeedan ay ku saabsan tahay waa tacdiimka ama weynaynta rasuulkeeni Moxamed salawaatullahi calayh wasalaam. Bal waxaan fiirinaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ma weyneeye subxaanahu wa tacaala? Saxaabadii la joogeen ee la noolaayeen ma weynayn jireen? Taabiciintii ka dambaysay ee saxaabada la kulantay ma weynayn jireen? Asagoo aad wakhtigu cidhiiri u yahay oon jeclaan lahayn wadaadada hadlayn wadaad walba wakhtigiisa inuu iska qaato dhowr saacadood ku fiicnaan lahayd, laakiin wakhtiga ayaan saamaxaynin baad mooddaa. Anigoo aad soo gaabinhaya ayaan bal waxaan ishaaraynaa saddexdaa nuqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u weynaynaya rasuulkeena Moxamed salawaatullahi calayh wasalaam, saxaabadii la noolaayeen ee nolosha la qaateen sida ay ahaayeen, taabiciintii saxaabada arkeen siday ahaayeen kama sheekayn karro, quruuntii ka dambaysay iyo culimmadii ka dambaysay siday ahaayeen kama sheekayn karro, waqti waa dheeraanaya. Ikhwaani, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, Ilaahay baa qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Bal aayaddaa u dhegaysta, waa Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waid waqti ka sheekee Nebi Maxamedow, akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday miihaaqa nabiyina ambiyada ballantoodii. Oo muxuu ballan kaga qaaday? Lamaa aataytukum waxaa aan idin siiyo min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin nabinnimo ah, uma jaa'akum hadduu idiin yimaado rasuulun rasuul Muxamed la yidhaah oo musadiqun limaa macakum rumaynhaya waxa maciinna ah kutubtiinna rumaysan, latu'minuuna bihi wala tansuruuna, wallaahi baydun rumaynaysaan oo idin u gargaaraysaan iyagu idinkii ummadiinuba. Ambiyadii, war arrintaa ma qirteen rabbi nabigaa inaad rumaynaysaan oo raacaysaan? Ballantaana ma iga qaadeen? Qaaluu aqrarna. Waxay yidhaheen: Ilaahay oo ballantaan waan qaadnay. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ilaahay wuxuu yidhi: markhaati ka noqda inaad ballantaa qaadeen, aniguna markhaatiyahan ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhwaani, bal fiiriya, wuu ogaa Nebiyullaahi Aadam iyo Nabi Ciise intii u dhaxaysay iyo Nebi Maxamed inayna adduunka isugu imanayn. Limaadaa ballanta looga qaaday ambiyadii iyo ummadahoodii? Waxaa looga qaaday caalamka sare Nebi Maxamed waa laga yiqiinay, caalamkan hoosena in laga weyneeyo laga tacdiimiyo. Nuxurku waa intaa. Inay sidaa tahayna waxaa caddaynhaya xadiid mutawaatir gaadhay oo ka badan 9 saxaabi ay wariyeen, oo ragga mutawaatir ka hadlay Imaam Suyuud iyo ragle ay tawaatur ku tiriyeen inuu mutawaatir yahay, aayadda qur-aanka la xugum yahay. Ayaa rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu, waxaa lagu yidhi: mataa kunta nebiyan yaa rasuula Allah? Goorma ayaa nabi ahayd? Kolkaasuu yidhi: kunta nebiyan wa aadamu bayna aruuxi waaljasad.
Nabi baan ahaa oo muxuu xaqiiqadeeda muxamadiyadii mawjuud bay ahayd asagoo Aadan aan weli nafta la gelin, asagoo Aadan aan weli nafta la gelinin. Ma aha cindallaahi buu nabi ka ahaa. Cindallaahi ambiyadoo dhan baa nabi ka ahayd, rusushoo dhan baa rusul ahayd. Adiga ina Cabdullaahi iyo ina Xasan ahaa weligaaba cindallaahi saasaad ka ahayd. Waayo bini aadamku sidoodaba cindallaahi kumayna kala horraynin. Cilmiga Ilaahay azaliga isku mar baa nala abuuray, ruuxda xataa isku fil wey. Ruuxda aabbaheen Aadam iyo taadu isku wakti baa la abuuray, laba waqti lama kala abuuray. Jasadka waqti gooni a la geliyo dambe. Marka haddii la yidhaahdo oo haddee Nebi Maxamed mawjuudba ma ahayna, sidee wey xaqiiqatu ninka la yidhahdo Taqiyudiin Subki yaa risaalo dhan buu baabkaa ka qoray oo aad iyo aad qayim u ah. Wuxuu leeyahay ma aha inaad garato shardi ma aha, laakiin waxaa aayadda laga dhadhansanhaya, xadiidkana laga qaadanhayaa xaqiiqatulmuxamadiya mawjuuda inaad waqtiga lala khidaabahay. Sida annaguba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballanta nooga qaaday annagoo naftanadu joogto oo aan jasadkanagu joogin, Ilaahay ballan nooga qaaday ee Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala qaala alastu birabbikum qaaluu balaa. Intuu Ilaahay Nebi Aadam awlaaddiisii wixii dhabarkooda Nebi Aadam dhabarkiisa ku jiray isu keenay ayuu yidhi reer Aadamow soo Rabbigiin miih inteenan iyo wax alle wixii bini aadama maalinta tawxiidkaan qirnay oo waxaanu nidhi haa rabbiganaa tahay, tawxiidka Rabbi baan qirnay subxaana wa tacaala. Sidaasi lamida ayaa xaqiiqatulmaxamadiya ay mawjuudo ahayd oy joogtay wakhtigaa asaga lala khidaabahayey ee muxuu ahaa ambiyada ballanta Ilahay ka qaadayay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, tacdiimka Ilaahay weyneeyey rasuulkeena waxaa ka mid a salawaatullaahi calayhi wasalaam inuu ku tilmaamay raxmad jirmi loo yeelay oo jasad loo yeelay bani aadama oo makhluuqa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow waxaan ku soo dirnay adiga ooba naxariis ah, bini aadam jir loo yeelo oo naxariisa. Waa tacdiim meel ka dambaysa oo qof la weyneeye ma jiraan. Bashar meel la weyneeyo oo meesha ka dambaysa male. Haddiiba Ilaahay ku tilmaamay rasuulkiisii inuu ahaa naxariis jurmi laga dhigay oo makhluuqa loo soo diray. Xadiidkii saxiixa muxuu ahaa? Innamaa ana raxmatun muhdaad, waxaan ahay raxmad loo soo diray makhluuqa loo soo diray. Xadiidkii Imaamu Muslim warin jiray muxuu ahaa? Intaa lagu yidhi yaa rasuul Allah udcu cala almushrikiin, gaalada habaar, yuu wuxuu yidhi innii lam ubcad lacaana wa inamaa bucidtu raxma. War anoo dadka habaara liima soo dirine, anoo naxariisa la isoo diray. Xadiidkii kale muxuu ahaa? Riwaayadii kale Imaamu Muslim, ana nabiyu tawbati wa ana nabiyu raxma, waxaan ahay tooba aqbalka nabigeedii, waxaan ahay nabadii muxuu ahaa naxariista nabigeedii. Waa tacdiim meesha ugu weynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof weyneeya hadduu ku tilmaamay bani aadam jir loo yeelay laakiin naxariis ka samaysa gebigiisaba. Waa sida Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Magac Ilaahay baa lala wadaajiyay, Ilaahay baa ra'uufu raxiima. Nebi Maxamed Ilahay muxuu ku tilmaamay mu'miniinta inuu yahay ra'uuf u yahay oo raxiim u yahay. Ikhwaani, weynaynta ka dambaysa la weynaynaya maxay tahay? Ilaahay qofuu saa u weyneeyey, weynaynta muxuu ah ka dambaysa la weynaynaya maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaynta nabigeena uu weyneeyey waxaa ka mid a inuu ku tilmaamay nuur, oo waxaa mar kale Ilaahay leeyahay wuxuu ahaa rasuul jismi nuur jismi loo yeelay baan idin soo diray. Qad jaakum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xagga alla waxaa idinka yimid nuur Muxamed la yidhaha calayhi salaatu wasalaam iyo kitaab Qur'aan oo xaq iyo baadilka kala saarahay. Nuur Muxamed la yidhaaho iyo kitaab xaq iyo baadilka kala saaraya xagga Ilahay idinka yimid. Feeri xaggee annaga ammaantanada iyo tacdiimka annaga xaggee buu gaadhaya? Ilaahay abuuray baa wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nuur baan idiin soo dirnay. Aayad kale Ilahay muxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha nabiyu inna arsalnaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Waxaan ku soo dirnay adigoo qorrax iftiimaysa. Mana hela inteena qof Ilaahay uu raxmad ku tilmaamay, qof Ilaahay uu nuur ku tilmaamay, qof Ilaahay siraaj muniira uu ku tilmaamay. Tacdiimka Ilaahay uu weynaynaya waxaa rasuulkeena weyneeyey waxaa ka mid a mar kale asagoo mu'miniinta la hadlaya Ilaahay wuxuu noo sheegahayaa subxaanahu wa tacaala inuu Nebi Maxamed ahaa naxariis Ilaahay mu'miniinta ku manaystay oo ku galladaystay subxaanahu wa tacaala. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin.
Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku galladaystay nicmo aan xasri lahayn oo wujuubkeeda ayna gudan karin, goortii uu ka soo saaray dhexdooda rasuul nasabkiisa iyo muxuu ahaa sharaftiisa iyo dhowrsanaantiisa iyo casmigiisa iyo xilmigiisa iyo deeqdiisa iyo turuddiisa ay yaqaanaan oo Moxamed la yidhahdo, rasuulkaasoo aayaadka Alla ku dul aqrinhaya, rasuulkaasoo kufriga iyo shirki iyo dalaalka ka saarhaya, rasuulkaasoo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga barhaya. Markaa kadib addoon Ilaahay uu nicmo ku tilmaamay, nicmo nala siiyey buu ahaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacdiimka rasuulkeenna uu weyneeyey waxaa ka mid a ambiyada inteeda kale rasuul walba qoomkiisa baa loo diri jiray, rasuul walba qoladiisa baa loo diri jiray, laakiin khayru khalqilaahi maxaa loo diray? Makhluuqa dhan baa loo diray, inta mukallafka iyo intaan mukallafka ahayn, xataa aljamaadaad baa loo diray. Xataa gurigan aan ku hoos jira raxmad buu yahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, carradan aan ku taagannahay naxariis buu ahaa. Walihaasaa darteed inuu Ilaahay tacdiim siiyey ambiyadii kale darajo ayna lahayn buu gaadhsiiyey. Ambiyadii kale nin walba qoomkiisa local baa loo diri jiray, laakiin asagu international buu ahaa dacwadiisu. Inta human being ee adduunka ku nool oo dhan, xayawaanaadka iyo jamaadaadka ayuu Ilahay Nabiyullahi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam. Walidaa saa darteed Ilahay wuxuu lahay subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Ma aanan ku soo dirin ilaa makhluuqa dhan, bini aadamka dhan baan kuu soo diray. Ma aha caddaan, ma aha, ma aha madow, ma aha, ma aha muxuu ahaa Asia, ma aha, ma aha America, ma aha, ma aha Africa, ma aha Middle East, ma aha, intaba waa loo soo diray, intaba waa rasuulkoodii loo soo diray. Ama ha aqbala ama yayna aqbalin, kii aqbala waaba aqbala, jannuu aadhayaa, kii aqbali waayena adduunku canjeerada ku cunhaya oo uu ku taagan yahay. Ilahay aayad kale subxaanahu wa tacala muxuu ku lahaa? Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiinta dhan buu nadiir u ahaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa tacdiim Ilaahay weyneeyo, ambiyadii kale lama siinay darajada ayada. Waa ziyaada Nabiyullahi Maxamed Ilahay siiye subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilahay muxuu ku lahaa subxaanahu wa tacaala? Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Ruuxaa tidhaha Nabiyullahi Maxamed aad ku tidhahda dadka war rasuulkii Ilaahay xaggiisa laga soo diray mahay dhammaantiin, sida ay muxuu ahaa ay qabaan Yuhuudda oo kale, ay qabaan inuu ahaa rasuul Carab loo soo diray. Rasuul ba, laakiin rasuul Carabeed bu ahaa bay leeyihin. Maaha waxaas, wax kama jiraan. Bini aadamka dhan baa loo soo diray, jinnigaa loo soo diray, malaa'igta litashriif loogu soo diray, jamaadaadka liraxma loogu soo diray oo naxariis u ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Walihaasa darteed buu rasuulku muxuu yidhi xadiidka saxiixa: wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa inii bucithtu ila annaasi caama. Nabiga waxaa loo soo diri jiray local ahaan qoomkiisaa loo soo diri jiray, anigana makhluuqa dhan baa la ii soo diray, bini aadamka dhan yaa la ii soo diray. Tacdiimka Ilaahay rasuulkeena weyneye waxaa ka mid ah salawaatullahi calayhi wasalaam, waa addoonka keliya ee xayaatadiisa iyo noloshiisa Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, xabru lumma, xabru haadihi lumma, turjumaan alqur'aan, wuxuu leeyahay ma jiraan Ilaahay intuu abuuree makhluuqa qof noloshiisa ku dhaarto Nabiyullahi Maxamedayn calayhi salaatu wasalaam. Waa tacdiim Ilaahay uu weyneeyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah tacdiimka Ilaahay weyneeyey, Ilaahay rasuulka muxuuna amray inaanaan sawdkiisa sawdka ka koryeelin markuu noolaa, markii uu waafaadayna in aanan xadiiskiisa kolkii la aqrinaya hadal ka koryeelin, in xadaradiisa ciddii Ilaahay u qadaro oo tagtay inayna sawdka ayna kor u dhigin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waliba heerka la gaarsiiye fiir ruuxa liyo dadka aliya nabi rumeeyow, hadalkiina hadalka nabiga ha ka koryeelina. Walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacdin, sida idinku aad sugu yeedhaan ha ugu yeedhina. Waryaa hebel hebelow, maya, korna uma dhigi kartid, hebel hebelowna ma odhan kartid, Maxamed bin Cabdullahi ma odhan kartid. Waa inaad hoos u dhigto tira yaa rasuula Allah, yaa xabiib Allah, yaa nebiy Allah, waa inaad tidhahdo. Haddaynan dhicin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Sidaan isugu yeedhnaan ugu yeedhnay waraa Maxamed bin Cabdullaahiyow, diintaad ka baxaysa. Maya, kor baad u dhigtay yaa rasuul Allah baad kor baad u qaylisay, camalkaagu waa burhaya. Shuf tacdiimka intee annagu aan joognaa. Marka ikhwaani, annagu waxaan sheegnay muxuu yahay? Bal qowlka Ilaahay barbar dhig waxaad adigu sheegaysaa, tacdiimkaagu waa zero garaacahaya. Waxaa ka mid a rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Tacdiimkasoo laydinkuma haysto oo nabiga waad ka badbadiseen oo waad buunbuuniseen laydinma leh. Dadka nabiga weyneeyey Ilahay baa ammaanay subxaana wa tacaala. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Fiiri, kuwa Nebi Maxamed rumeeyey ee weyneeyey, waxaa laydinku haysta muxuu yahay? Tacdiimka Nabi Ilahi Maxamed maaha. Ilahay hadalkiisa dhegayso. Ma shaydaan baad warkiisa dhegaysanaysaa mise Ilaahay baad subxana wa tacaala dhegaysanaysaa? Qofka kule Nebi Maxamed ha weynaynin, ha buunbuuninin, ha oo Ilaahay baa buunbuuniya sanku kaa geliyey. Imaa inaad ku faraxda Nebi Maxamed iyo imaa inaad xusni kugu dhaca qiyaamada, labada mid bay noqonaysaa. Sideedaba war shufeeri, Nebi Maxamed markuu yimid malaa'igtii waa farxday, jinkii waa farxay, ambiyadii waa farxay, xayawaanaadkii waa farxay, jamaadaadkii waa farxay. Qabriga markaad gasho asagaa lagu su'aalahaya. Aabbaha iyo hooyada iyo reerkiina midna laguma weydiinhayo, sheekh hebelna laguma weydiinhayo. Asagaa lagu odhanayaa: maa ra'yuka fii hada arajul? War ninkan maxaad ka leedahay? Haddaad ku farxi jirta adduunka, waxaad odhanaysaa: huwa Muxamadun, huwa rasuulullah, jaa'ana bilxaq wakada wakada ahlu majar. Waad farxaysaa. Markaa ayadaa aad baasto, waxaad seexanaysaa hurdadii arooska oo kale. Kolkaad arooska ku jirta aad seexatay, khalaas. Amaa adduunka maadan ku farxi jirin, soo maaha? Xusnigu markaasoo kuu bilaaban, xusni aan inqidaac lahayn baa yaa kugu dhacay. Aakhare marka la tago, ciddii adduunka ku farxi jirtay shafaacadiisa gelaysa, ciddii inkiri jirtayna naar bay aadaysa. Marka laba mid way: adduunka inaad ku faraxdo ood weynayso, imaa inaad naar aaddo. Labadaa wey, choice saddexaad ma lihid sideedaba. Wallaahi baadan choice kala gelayn, inaad adduunka ku faraxdo iyo inaad naar aaddo, labadaasay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntuu rasuulkeenna weynayey waxaa ka mid a, shuf, labadii beled magaalo ee midna uu ka dhashay ku dhashay, midna u soo haajiray, bal salaada lagu tukada fiiri. Salaadda xaramka lagu tukado, weliba jamaaca ku tukato, waxay u dhigantaa 2,700,000 oo salaadood bay u dhigantaa. 2,700,000 oo salaadood oo masaajidka ku tukatay yay la ajir tahay. Salaadda aad ku tukataa jamaaca rasuulka xadaradiisana 270,000 oo salaadood bay la fadli tahay. Shuf fiiri, waa tacdiim lahu sala allahu calayhi wasalam. Xataa xaramaynkii kii ku dhashay kii u soo haajiray baa salaadihii laga fadilay salaadihii kale. Weynaynta Ilaahay weyneeye waxaa ka mid ah rasuulkeena subxaana wa tacaala aalu beytkiisa. Bal fiiri, Ilaahay baa tadhiir siiyey: inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tadhiira. Ilaahay wuxuu rabaa, uu rabaa subxaana wa tacaala aalu beytkii Nebi Maxamedo inuu dunuubtaba idinka dahiro. Maxaa yeelay waa weynayn la weynaynaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa aalu beytkiisina tadhiir la siiyey. Saxaabadiisu kadaalika sidoo kale ayadana: السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kuwii saabiqiintaha uwalkaa horreeye diinta u dhaqay ee u hormaray muhaajiriin iyo ansaaraha iyo kuwii ixsaan ku raacay, Ilahay ba ka raadi noqday. Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Waa ilaa aayaad badan. Laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Intuu aayad Ilahay ku ammaanay saxaabada xasri mal. Waa tacdiim rasuulkeenna la weynanayo. Ummaddiisii maxaa la yidhi? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummatulmuxamed haddaydun tihiin ummad adduunka loo soo saara tii u khayr badnayd baydun tihiin. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Aayad kale maxay ahayd? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Waxaanu idinka dhignay ummatulmuxamed haddaydun tihiin ummad fudala oo dadka kale ka fadli badan oo cuduula oo dadka kale ka caadilsan. Maxaa yeelay waa litacdiimi nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena Ilaahay weynaynu weynayn haya ayuu ummaddiisana ummadaha kale ka fadil. Zawjaadka rasuulkii gabdhihiisi maxaa la yidhi? Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa. Haddaydun zawjaadkii rasuulka tihiin ama gabdhihii Nebi Maxamed, dumarka kale la mid ma tihdin, waad ka duwan tihiin. Xataa tii dembi samaysa dembigeedu dhabal uu noqdo oo labjibaar looga dhigo. Siday khayr hadday sameeyaan uga khayr badan yihiin ayaa dembi hadday galaan uga dembi badan yihiin. Zawjaadka kale iyo zawjaadka Nebi Maxamed ma sinna, gabdhaha kale iyo gabdhihii Nebi Maxamed dhalay ma sinna. Waa tacdiim la weynaanaya Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa qofka uu ku dhaartay kitaabka ku maray risaaladiisa: Yaasin waalqur'aani alxakiimi innaka la min almursaliin.
Wallaahi Qur'aanka xakiimkaan ku dhaartaye, rususha Alla soo diray baad ka mid tahay, Nebi Maxamedo. Ilahay baa kitaab marhaya kitaabkiisa Qur'aanka ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, asagoo ku sugahaya risaalada Nabiyullahi Maxamed weyneyn la weyneynayo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam kutubihii kale, ambiyadii iyo rusushii kutubaha lagu soo dejiyey, ummadaha loo xil saaray oo waajib lagaga dhigay inay kitaabka ilaaliyaan. Laakiin annaga kitaabkanaga yaa loo xil saaray? Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ballan qaaday kitaabka Qur'aanka tabdiil iyo taxriif midna inuunu ku dhacayn. Waa tacdiim limaqaami nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Xataa kitaabkiisii Ilahay baa ballan qaaday. Khayru khalqillaah muwaardiyuu lahaa? Maya. Wallahu yacsimuka min annaas. Xataa waxaa la iska dhaaf, waardiyo uma baahnid, Ilahay baa waardiya ka ah subxaana wa tacaala. Adiga bal waa addoonka keliya ee Ilaahay kula khidaabay dunuubtiisii tii hore iyo tii dambe labadaba inuu Ilaahay ilaaliyo. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Waxaan kuu furnay fatxi mubiin ah oo fatxu lxudaybiya, bacdu mufasiriin say lahayn, ama fatxu Maka, makaan kuu furnay. Liyakfira laka Allaahu maa taqadama, Ilaahay inuu kuu dhaafo dembigaagii hore kaa ilaaliyo, iyo wamaa ta'akhara, kii dambaba kaa dhaafo. Ku horo Nabi Maxamed ka dhacay maba jiraan. Maxaa yeelay aayadda qaybta dambe aad turjumaysa oo fasiraysa, haddaad odhan tidhaahdo dembi horaa ka dhaco laga dhaafay, ka dambe la dhaafi muxuu yahay marka? Ilaan lamaba gaadhin. Welidaasaa darteed xaafidkii la odhan jiray Taqiyudiin Subki ayaa wuxuu leeyahay kafrigu laba macnuula ayuu keenaa. Kafriga asal waxaa leeyahay alxaajizu bayna shay-ayn, laba shay wixii kala xijaaba. Hadda dadka bannaanka joogaya annaga maxaa noo dhexeeya? Derbigaas. Marka ambiyada maqaamkooda marka laga hadlahayo, Ilaahay wuu ku dhaafay, waxaa laga wadaa Ilaahay dembigii kaa dhici lahaa buu kaa ilaaliyo, xijaab buu kaa geliyey. Ambiyada dembiba kama dhaco. Haddii ay ummadda kala tahayna waxaa loo fasiri karaa dembigii aad gashay ciqaabkii ka laazimi lahaa buu Ilaahay kaa dhaafo oo kaa xijaabay. Marka maxaa munaasab waa ambiyada? Liyakfira laka Allahu maa taqadama, Ilaahay inuu kaa ilaaliyo dembigii hore kaa dhici lahaa iyo wamaa ta'akhara labadaba. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa sharxigii qalbigiisa waasiciyey, Ilaahay baa dikrigiisa kor yeelay. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Waan waasicinay, soo xabadkaaga ma aanaan waasicinin. Xataa ay Ilaahay uu gaadhsiiyey Nebi Maxamed inuu makhluuqana la mucaamaloodo, Ilaahayna la munaajoodo subxaanahu wa tacaala. Adigu ama Ilaahay baad la munaajoonaysaa ama makhluuq baad la mucaamaloonaysaa, iskuma awoodid qalbigaagu Ilaahayna inuu la xidhiir, makhluuqna aad la hadasho, maya. Laakiin Nabi Ilahi Maxamed isagoo dadka la hadli waa Ilahayna la munaajoonaya subxaanahu wa tacaala, waayo qalbigiisa Ilahay baa waasiciyo heerkaa gaadhsiiyey. Warafacnaa laka dikrak. Xataa dikriga Nebi Maxamed koryaaladeeda waxaa ka mid a carshiga tiirashiisa maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Jannada albaabadeeda oo dhan kulli maxaa ku qoran? Sideedeeda dabaqo, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi. Albaabka laga soo galahayo laa ilaha ila Allahu Muxamadun rasulullah baa ku qoran. Haddaadan adduunka ku farxin laa ilaha muxamadun rasul, albaabka kuma gelaysay, ogow. Waa inaad hadda faraxdaa. Hadda haddaad farxi weydo aakhare ma gelaysid. Waxaa ka mid a rasuulkeena Ilaahay calayhi salaatu wa Ilaahay siduu u weyneeyey xubnihiisa dhan, xubin walba Qur'aanka aayad gooni loogu sheegay. Hadda taas inaan meeshan ka aqriyo ma rabo, waqtiga ayaa cidhiidhi noogu ah. Inta xubina Nebi Maxamed leeyahay, xubin kasta Ilaahay baa aayad gooni ugu sheegay. Waxaa ka mid ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam weynaynta Ilaahay weyneeyey, beledkii uu ku dhashay buu ku dhaartay. Laa uqsimu bihada albalad watiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albalad alamiin. Beledkan amiinka Maka eed ku dhaaratay baan ku dhaartay. Waa tacdiim Nabi Maxamed la weynahaya, beledkiisa Ilahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Zamankii uu noolaa buu ku dhaartay. Walcasri ina alinsaana la fii khusrin. Zamankan ku dhaartaye insaanka bini aadamka dhammaantood khasaaray ku sugan yihin, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo rumeeye camalka wanaagsan sameeye mooyeen, bini aadamka dhan khasaaray ku sugan yihin. Zamankii uu noolaa ayuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Tacdiimka waxaa ka mid ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ambiyadii kale dhammaantood nabi walba magaciisa Ilaahay isagoo qayxan buu ugu dhawaaqay. Yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna. War Aadamu, adiga islaantaadu jannada askumalaya hooyadan xaw. Yaa Nuuxu bid bisalaam. War Nuuxu, muxuuha, nabadgelyo doonta kaga soo degay, adiga ummaddii kula socotay baa la yidhi. Yaa Ibraahima acrid can haada.
Ambiyada dhan nabi walba Ilaahay magaciisa buu ugu yeedhay, laakiin Nabiyullaahi Maxamed Ilahay magaciisa marna uguma yeedhin. Tacdiim iyo tajliil la siinhayo yaasan magaciisa oo qayaxan Ilaahay marna ugu yeedhin. Yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha almuddathiru, yaa ayuha almuzammilu. Weynayn la weynaynhayo magac kale oo Ilaahay subxana tacdiim wata ayuu ugu yeedhay: rasuulkanow, nabigan la soo dirayow, kan muxuu aha isduuduubiyow. Laakiin Nebi Maxamed magaciisa yaa Maxamed Qur-aanka meel lama ku aragteen weligiin idinku. Laba meelood buu rasuulkeena magaciisa Ilaahay ku sheegay, labadiina ammaan iyo risaaluu raaciyey oo muxuu yidhi? Muxammadun rasuulullah. Looguma yeedhin, laakiin waa la sheegay. Markii la sheegayna muxuu Ilaahay raaciyey? Ammaan. Muxammadun Muxamed rasuulullahi, rasuulka Ilahay soo diray. Aayaddii kale maxay ahayd? Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Maxamed raggiinna qofna aabbo uma halay, gabdhahan lama odhan, raggiinna mu'miniinta qof uu aabbo u yahay ma jiraan, walaakin rasuul Allah, waa rasuulka Ilahay soo diray, wa khaatama nabiyiin, ambiyadii kii u dambeeyey. Shuf fiir Ilaahay siduu u weynayey subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii kale rasuul walba naftiisa isagaa difaacahayay, rasuul walba naftiisa isagaa difaacahayay, laakiin Nabiyullaahi Maxamed Ilahay baa difaacahayay. Wamaa saaxibukum bimajnuun. Waxaa la yidhi Quraashay, saaxiibkiin majnuun ma ah. Aayo wax kastoo shuhba ah ay gaaladu keenaan Ilahay baa ka difaacaya, laakiin rusushii hore rasuul walba isagaa isdifaacaya, looyarkiisu asagu ahaa, asagaa isdifaacayo, gaalada wixii ay ku caayaan asagaa iska celin jiro, iska difaaci jiray. Ilaahay wuxuu weyneeyey dabeecaddiisa. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay, Nebi Maxamedow, akhlaaq aad iyo aad u weyn baad ku sugan tahay. Nuqdada labaad, waktiguna aad buu ciriir yaho cararhaya, waa saxaabatu rasuulilaahi say u weynayn jireen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay saa u weyneeyey iyo wakhti kale aynaan ka gaari karin in badan, saxaabatu rasuulillahi say u weynayn jireen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Nin la odhan jiray Curwa bin Mascuud Athaqafi yaa cumrat alxudaybiya, kolkii heshiiskii rasuulka iyo saxaabada loo diiday inay xajiyaan, heshiiskii ay galeen in 10 sano dadku ay nabad muxuu rasuulka iyo gaalada kufaaru Quraysh ay heshiiyaan oo 10 sano dagaalka la joojiyo oo sanadka dambe rasuulka iyo saxaabadu ay soo xajiyaan ayagoo hub fudud wata, yaa heshiiska waxaa uga qayb qaatay Quraysh u saxiixay Curwa binu Mascuud nin la odhan jiray. Curwa binu Mascuud markuu yimid ayaa wuxuu arkay saxaabadu siay rasuulku weynayn hayeen buu la yaabay. Haddii uu candhuuftu fa candhuufta waa loo kala muxuu ahaa waa loo boobtamahayaa ilaa la gaadho in laisku dilaba ay gaadho candhuufta Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo inta gacmaha u dhigtaan ayay wejiga jidhka marsanhayaan. Hadduu weysaysto, weysadu xabad dhulka qoyaanku uma dhacahayo. Hadduu muxuu aha hadlahayo, hadalka shib baa la odhanhaya, madaxa hoos la wada dhigahaya. Haddii amar uu amro, anaa fulinaya, anaa fulin baa la isku laynhaya. Markuu Quraysh ku noqdaa wuxuu yidhi: wallaahi waxaan ka imid buu yidhi boqorkii Kisra la odhan jiray ciidamadiisa dhex fadhiya, boqorkii Qaysar la odhan jiray reer Ruum oo ciidamadiisa dhex fadhiya, boqorkii Xabashyada Najaashi la odhan jiray ciidankiisa la jooga. Wallaahi qoladaan arkay ninkaa idinma dhiibahayaan buu yidhi. Quraashay ka tanaasula, wax madaxiina badalu nima yaho. Nimankaan arkay ninkaan qof dhiibahaya maaha. Wallaahi weligay ma arag buu yidhi boqor ay dadkiisu saa u weynayn hayaan sida Nebi Maxamed saxaabadiisu u weynayn hayaan maana arag buu. Saxaabadiisu ay weynayn hayaan fiir, ma aynan awoodin rasuulku markuu u yimaado inay fiiriyaan oo indhaha ay ku taagaan. Welidaasaa darteed ba markii rasuulku waafaadoo la yidhi waxaa laga qoro ciyaalkii yaryaraa aan tamyiiz lahayn mooyeen dadkii waaweynaa hal qofoo wax ka sheegaa la waay. Maxaa yeelay maba aynan fiirin karinba, tacdiim si ay u weynayn hayaan darteed ayayna fiirin karin. Xadiidka Imaam Muslim warin jiray, Anas bin Maalik wuxuu yidhi: waxaan arkay buu rasuulka Ilaahay oo ninkii timaha ka xiirahayay xajkii uu mindiishii mindidii la dul taagan yahay, saxaabaduna intay ahaayeen baa laysku laynhaya nin walba inuuna hal tin una dhulku dhicin, hal tina oo Nabi Maxamed laga xiray dhulka weliguma dhicin. Xataa qaarkood asaaniid saxiixa waxay gaadheen intuu Cabdullaahi bin Zubayr, saxaabiga la odhan jiray, asmatu Abubakar ay dhashay, yaa intuu rasuulku isdalaandalay, waxa dalaandalka la odhan jiray oo dhiiggii muxuu ahaa weel lagu hooriyey, yaa wuxuu yidhi: dhiiggan sii qaado meel asturan oo ayna dadku arki karin geed. Xaggaasuu geedka gadaal ka maraya wuu cabay dhiiggii. Markuu soo laabtay wuxuu yidhi: dhiiggii maxaad ku samaysay? Wallaahi waxaan geeyey buu yidhi oo aan dhigay buu yidhi meel aan cid arki kartaa jirin. War ma laga yaabo buu dhiiggii inaad cabtay? Haa buu yidhi, yaa Rasuul Allah. Xataa afka iska dhaq lama odhan, waayo nijaasaba dhiiggiisu muun ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa haabita gabadh jaariya oo muxuha shaqaalaha guriga muxuuha ka mid ahayd in rasuulku muxuu ahaa baaquli Isagoo dhabarku xanuunhayo, muxuu ahaa, uu ku kaajay inuu sariirta hoosteeda la dhigay, inta la yidhi soo daadi, yay aayar cabtay ayadii. Mise riwaayinka qaar waxay leeyihiin intuu yidhi war ii keena baaquligii baa la waayey. Kolkaasa waxaa la arkay isagoo waxba ku jirin. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku weydiiye oo yidhi seed wax yeeshay, miyaad cabtay? Haa, waan cabbay bay tihi. Xataa afka dhaqal ma odhan, waayo fadulaadkiisu daahir bay ahaayeen. Fiir saxaabadu si ay weynayn jireen, dhiiggiisa cabi jireen, muxuu aha, fadulaadkiisa kaadida cabi jireen calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli ala
Taabiciintu wax la koobi kara maha, iyaga say weynayn jireen waxaan ka sheekayn karaba maha. Ikhwaani, marka xurmada nabiyullaahi Maxamed waa waajib. Markuu noolaa ee saxaabada dhex fadhiyey, sida ixtiraamkiisa iyo tawqiirkiisa, weynayntiisa iyo tacdiimkiisa iyo amarkiisa raaciddiisa ay waajib ahayd bay hadda ay waajib u tahay. Waa ijmaaca qofka u maleeya Nebi Maxamed markuu noolaa saxaabada dul la joogeenna in la weynayn jiray, haddana uu dadka ka mid yahay, waa kaafir zindiiqoo bilaa diina weeye. Kaas waa ijmaacu lumma, xataa ijmaacu ahli sunna maaha, ummatulmaxamediya o dhan baa isku waafaqsan qofkaas inuu gaal yaho diin laawo yahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam
Allahumma salli ala
taabiciintu say weynayn jireen. Nin la yidhaha Imaam Maalik, imaamkaad garanaysa raximahullah, ayaa wuxuu leeyahay nin Abu Ayuub Sikhistaani la odhan jiray ayaana waagii hore wax ka warin jirin buu. Laba jeer buu xajiyey, nin wanaagsan buu asaga buu ahaa. Waxaan yara tuhmahayay nafteedu ku degi weyey xadiidkan ka warinhaya armuu sax noqon waaya. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi imaamkii oo markuu xadiidka rasuulka sheego ooyahay oon aamusayn. Maalintaasaan wax ka qoray buu. Kolkaan tacdiimka rasuulka ku arkay calayhi salaatu wasalaam ayaan wax ka qoray. Waxaad ogaataan buu yidhi nin xadiid idiin sheega ma jiro ilaa Ayuub Sikhistaani baa ka fadli badan buu. Yani muxuu ka fadli badan yahay? Tacdiimka nabiyullahi Maxamed iyo waan xaqiiqa saas weeyaan.
Allahumma salli.
Miscab binu Cabdillaahina la odhan jiray yaa wuxuu yidhi Imaam Maalik wuxuu ahaa kolkuu xadiidka rasuulka aqrinhayo wuu doorsoomi jiray, midabkiisa isbedeli jiray, markaasuu si isuu ooy buu saa u soo godan jiray. Wuxuu yidhi Imaam Maalik baa maalin waxaa lagu yidhi Imaam Maalik maad iska daysid kolkaad xadiidka rasuulka sheegto baad ooyeysaaye, imaam maad arrinta iska fudaydisid baa la yidhi. Wuxuu yidhi Imaam Maalik u jawaabay, wallaahi haddaydun arki lahaydeen raggaan arkay ani maydaan ila yaabteen buu. Asagii baa rag uu la yaabo arkay ka subxaanalaysay Imaam Maalik tacdiimka nabiga say weynaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Maxamed bin Munkadir ninkii taabiciga ee weynaa la odhan jiray ayaan arkay buu. Wuxuu yidhi ma jirin Maxamed bin Munkadir inuu xadiis nabi sheego calayhi salaatu wasalaam oo aamusa maba dhici jirin buu, wuu ooyi jiray. Xataa aan ka tagno loo naxariisto la yidhaahdo intuu hadal dambe soo qaadi waayo xadiidka uu sheegay oohin kolkii waxba laga maqli waayo la iska tagaya, waa looga tagaya. Hal xadiid buu sheegay, xadiidka ma dhammayn karo. Qaala rasuulullahi markuu yidhaahdo siduu ooy baa laga tagaya. Ma awoodno annagu ikhwaani, bal iimaanka annaga aan dib u fiirino. Qof ma nagu jiraa qaala rasuulullahi inta la yidhahdo sala allahu calayhi wasalam ooyahayoon dib dambe hadal dambe u awoodin inuu hadal dambe celiyo? Taabiciintu saasay weyna jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik, shariifka la odhan jiray Jacfar binu Maxamed, oo weliba wuxuu yidhi nin kaftan badan ahaa, kolkii caadiga la yahay nin kaftan badan buu ahaa oo bashaasha. Markii rasuulka hadalkiisa la sheego jidhkiisu wuu doorsoomi jiray, intuu jidhkiisu isbedelu yalow noqon jiray, dhiiggaa ka tegi jiray gebigiisaba. Waxa yacni tacdiimka rasuulku uu hayo jidhkiisa dhan baa dhiig ku tegi jiray oo isbedeli jiray. Weligay ma arag buu yidhi ninka shariifkaa inuu salaad tukan hayo, inuu fakarahayo oo Ilaahay muxuu aha dikrigiisa ku jiro, iyo inuu Qur'aan aqrin mooyane asagoo weli kelima ku hadli maana arag buu. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik baa odhanaya Cabdiraxmaan binu muxuu ahaa binu Qaasim oo awlaadu Sayidina Abubakar ahaa, kolkii xadiidka rasuulka la sheego wuu doorsoomi jiray, jidhkiisoo dhanna dhiigga ka tegay, hadalkuna dhangalax intuu kaga dhego hadalba ma soo celin jirin, hadal dambe ma awoodin inuu soo celiyo. Qaala rasuulullahi ma yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadal dambe ma awoodin inuu soo celiyo, xataa ay dhacdo muxuu ahaa in carabkiisiibuu halkaa ku qalalo, sidii ruux ay ku dhacday qalalis ku dhacday oo kale, cudurkan ku dhacay, suuxdin ku dhacday oo kale, hadalkiisa halkaa ku dhammaado. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray waxaanu imid Caamir binu Cabdillaah oo binu Zubayr, Cabdullahi binu Zubayr awlaadiisiya. Markaasaa rasuulka agtiisa lagu sheegay buu yidhi macnaha xadiidkiisa. Wuu ooyi jiray buu yidhi ilaamaa hal ilin indhihiisa ayna ku hadhin oo indhihiisu ay qalalaan yuu ooyi jiray. Wuxuu aanu imid buu nin la odhan jiray Safwaan binu Sulaym Oo ragga mutacabidiinta ee mujtahidiinta ka mid ahaa. Markii rasuulka magaciisa la sheego calayhi salaatu yuu ooyi jiray ilaa maa dadku ay ka kala tagaan, ilaa maa dadku ka kala tagaan. Wax xasrila ma aha. Aad ba u fiicnaan lahayd inaan sii wadno insha Allahu tacaala. Khayr Allah siiyo sheekh, hadduu 2 daqiiqo u tahay, baaraka Allahu fiik. Nin la odhan jiray, waxaa laga wariyey Qataada, ayaa wuxuu yidhi markuu xadiidka rasuulka maqlo waxaa ku dhihi jiray cawiil iyo zawiil, yacni argagax. Ruux saaciiqa hadduu guriga hadduu saaqaafku dusha nagaga soo dumo ama gantaal xagga uu ka soo dhaco, qof qof warsanaya naguma jira, nin walba ayuu argagaxaya, meel buu cararaya, soo maha? Sidii qof saaciiqa ay muxuha dusha kaga soo dhacay gantaal ayuu argagaxi jiray rasuulka xadiidkiisa marka la sheego, magaciisa ba la sheego calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, nin la odhan jiray Camar bin Maymuun baa wuxuu leeyahay, Cabdulaahi bin Mascuud ayaa waxaan la joogay sano kaamila, weligay isagoo rasuulku hadalkiisa sheegi ma maqal. Cabsi uu qabo kolkuu xadiidka soo wado qaala rasuulullahi markuu odhan lahaa wuu joojinaya, ma awoodo. Maalin baa carabkiisa waxaa ku dareertay qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Cabdulaahi bin Mascuud, Cabdullaahi bin Mascuud siduu ooyahay ooyahayaa meeshii barlaati looga qaado gebigiisaba. Hal maalin ee carabkiisa ku dareeray qaala rasuulullaahi, siduu ooyahay ooyahay meeshii looga tegay. Fiir annaga inteen joognaa marka, ikhwaani. Ibraahim bin Cabdullaahi ayaa oo qaadigii Madiinaad ahaa ayaa wuxuu leeyahay Anas binu Maalik, Imaamu Maalik raximahullah, wuxuu ahaa buu leeyahay, markay dadku u yimaadaan ayaa gabadh jaariyadu soo dirhaya. Kolkii la dad baa jooga, wuxuu leeyahay weydii maxay rabaan dadku. Haddii ay yidhahaan fiqi baan rabnaa, asagoo maryaha uu qabo ku soo baxaya ugu jawaabahaya. Haddii ay yidhahaan xadiidka rasuulkaan rabnaa, waa inuu musqusha galo oo uu qabaysto oo uu cadaydo oo dharka u dambeeya u qaalisan uu xidho oo barfuun iyo cadars mariyo oo muxuu aha meesha barxada uu soo baxaya la nadiifiyo oo miis la dhigo oo cambar iyo qaali iyo wixii cuuda la heli kara meesha lagu shido, isagoo tawqiir iyo tacdiim ka muuqda ayuu soo baxayaa. Markaasuu xadiidka rasuulka warkii la weydiiyey ka jawaabahaya. Ma awoodin inuu intuu iska soo baxo qaala rasuulullahi yidhaa. Cabdiraxmaan bin Mahdi oo nin weyn oo Sheekhulbukhaari ahaa, raggii Bukhaari mashaaikhdiisa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan bin Mahdi yaa wuxuu yidhi Imaam Maalik baan maalin isu raacnay waadiga Caqiiq la odhan jiray baanu aadnay, annagoo soconna yaan xadiid weydiiyey buu. Intuu saa ii fiiriyey buu yidhi, Cabdiraxmaan bin Mahdiow, niyow ninkii waagii hore nin weyn baad agteeda ka ahayd buu yidhi, laakiin hadda wuxuu yidhi waxbaa si ka ah. War see annagoo soconna see baad ii weydiinaysa xadiidka rasuulka aad ii weydiinaysaa? Nin qaadi oo waxaa jira intuu weydiiyey sidoo kale uu Imaam Maalik amray in la karbaasho. Kolkaasaa la waa qaadigii, qaadigaa ugu mudan bu in la edbiyo, edab uu yeelayo qaadiga. Muxuu ka dagaalamaya? Ruux taagan iyo ruux muxuuha socda midna waxaa habboon qowlka rasuulka inayna ku hadlin calayhi salaatu wasalaam. Abu Xaazim nin la odhan jiray iyo Imaamu Maalik maalin isagoo imle ku jiro xadiis aqrinhaya oo ummaddii oo dhan dhooman tahay ayay u yimideen. Yuu u yimid Imaam Maalik, meeluu fadhiistu waayey, uu iska tegey. Markaasaa la weydiiyo, maxaad uga tagtay xadiidkii? Wuxuu yidhi meelaan fadhiistana waan waayo, dadkii baa muxuu ahaa iiga wada horreeyey, anoo taaganna inaan rasuulka hadalkiisa dhegaysto waan ka xishooday buu. Marka ikhwaani, Ilaahay saasuu u weyneeyey rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii la noolaayeenna maba laga sheekayn kara, saasay u weyneeyeen. Taabiciintiina saasay u weyneeyeen. Ummatul Maxamed iyo intii iimaan lihina saasay u weyneeyeen. Addoonka nooca Ilaahay ku tilmaamay baa rasuulkeenna, addoonkaasaa shafiiceenna, addoonkaasaa muxuu ahaa qiyaamada insha Allahu shafaacadiisa aan gelaynaa. Ikhwaanii, ku saliya rasuulkeena Moxamed salawaatullahi calayhi wasalam. Asalaamu calaykum.
Xafladdu waa xaflad qayima, waa xaflad lagu maamuusahayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Annagoo marka taa ilaalinayna socsocodka tirada badan iyo hadalka iyo waxyaabahaasoo dhan aanu ilaalino. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdulqaadir Xaashi, falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، جزاكم الله خيرا وشكركم الله سعيكم وتقبل الله منا ومنكم بجميع صالح الأعمال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xafladdii mucdamkeedii ama muhiimaddeedii waxay ahayd soo bixiddaas iyo duhuurkaas iyo ijtimaacaas aan samaynay oo xabiibka weynayntiisa aan isugu nimid, oo qaarkaya meel fog ou diyaarada soo raacay ou ka yimid, qaar baabuur wakhti dheer uu ku soo socday, qaar guryahoodii ay ka soo baxeen. Maxabbada rasuulka iyo icsaaskiisa weynayntiisa waxaan ahayna aanaan u soconnin. Camalkaas macaankaas leh oo muuqaalkaas leh oo aragtidiisu ay sidaa tahay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kayd weyn oo Ilaahay agtiisa noo yaalla inuu noo noqdo. Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramahayay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Keliya risaaladaadu waxay ahayd naxariis caalamka oo dhana, ciddii ku rumaysa iyo ciddii aan ku rumaynba, cidda nool iyo cidda aan noolayn oon xayaato lahayn, dhammaan caalamka oo dhan ayay naxariis u tahay risaaladaadu baa Ilaahay leeyahay. Nabiga daatadiisaa raxmad ahayd, sida qur-aanka Ilaahay noogu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Raxmaddaas Ilaahay leeyahay ku farxa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Risaaladiisaa raxmad ahayd oo waa taa aayaddaa Ilaahay ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaaladaada iyo diristaada waa naxariis caalamka oo dhan ah. Mucaamaladiisa iyo dhaqankiisa oo dhan baa raxmad ahaa, sida Ilaahay u leeyahay: fabimaa raxmatin min Allaahi nilta lahum. Naxariis Ilaahay kugu sameeyey oo kugu abuuray oo dabeecad kaaga dhigay oo dhaqan kaaga dhigay oo uu kuu diyaariyey ayaad ugu jilicsanaatay ood ugu dabacsan tahay oo naxariistaas aad ugu noqotay. Markaasuu cid walbaba uu ahaa raxiimkaas, maalinta adag iyo maalinta fudud mid walba naxariis buu ahaa. Ciddii ku xadgudubta iyo ciddii la socota mid walba naxariis ba uu ahaa. Ciddii la joogta iyo kuwa ka dambeeya mid walba naxariis ba uu ahaa. Nimankii Maka ka saaray gurigii uu ku dhashay asagoo cagacad saaray oo uu dhuuman hayo oo marba intuu gadaal u soo dhugto ou lahaa: Ilaahayow, waxaad og tahay meel aan meel ugu jeclaa, beledkii aan beled ugu jeclaa, meeshii nolol aan ugu jeclaa inay tahay meeshaas. Haddaan qoladaas iga saarinna kama bixin. Ayuu maalintuu ka awood roonaaday wuxuu yidhi: idhabuu fa antum dulaqaa, iska taga, waad furan tihiine buu yidhi. Wax laydin haysto iyo wax laydin yeelhayaa midna ma jiraan. Ayaguna intay dhinacyada ka soo fadhiisteen ay yidhaahdeen: min ibnin kariimin wa akhin raxiimin baan kaa filanaynaa, wiil wanaagsan iyo walaal naxariis badan inaad noqotid baan kaa filanaynaa maanta. Asna uu taa ugu jawaabay markaa, ayadoo dhiiggu ka daadanhayo markay dhibahayeen oo dhiiggiisaa la leeyahay dhulka hadduu ku dhaco waa lagoy, dhul ciiddaa lala goyn lahaa, ayuu inta dhiigga tiro si aanu dhulka u gaarinba wuxuu lahaa: allahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaah waxba may oga ee wax ogaan la'aantoodaasa ku ciqaabin ee iska saamax. Naxariistaas buu cid walba u ahaa. Maalintii uu joogay, maalintii xitaa ka horraysay, intausanba adduunka ku soo bixin ba uu khalqiga Naxariisu ahaa oo sida Ilaahay Qur-aankiisa uu noogu sheegahayo, cid kastoo kurba hayso ama cid kastoo dhib ku yimaado ay Ilaahay ku weydiisanhayeen. Wa kaanuu yastaftaxuuna cala aladiina kafaruu. Ilaahay leeyahay fadxiga iyo khayrka iyo wax walbaba waxay ku dalbahayeen inta aanu imaan oo Nebi Maxamed uusanba soo bixin, asagay Ilaahay uga dalbahayeen fadxiga iyo khayrka iyo wixii faraj ahoo dhan. Oo sida axaadiistu ay ku soo aroortay, Nebi Aadam ayada oo aan durriyaddiisiiba la abuurin, arrintii khilaafka ahayd markuu sameeyey jannada ee geedihii laga nahiyey la yidhaahaa cunin ou cunay, Ilaahay uu toobadda ku weydiistay oo Ilaahay yidhi: "Maxaad Muxamedka aad toobada igu weydiisanaysaa waa maxay anoon weliba abuurin?" "Carshigaagaan waxaan ku arkay," buu yidhi, "ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullahi. Waxaan ogaaday ninkaa qofka axadkaas aad magacaaga raacisay ee aad ku daba nabtay inuu yahay addoommadaada kaad ugu jeceshahay. Saasaan Ilaahay kugu, Ilaahayow, aan asaga kuugu baryahayaa inaad ii dhaafto." Ilaa maalinta ugu dambaysa oo abaalmarin ay dhacdo oo la yidhaahdo: "Yaa ahla aljanna dukhuulu laa mawta bacdah, wa yaa ahla annaari dukhuulu laa mawta bacdah," ilaa la gaaro naxariistaas iyo ludfigaas iyo khalqigiisa inuu Ilaahay, khalqiga Ilaahay inuu Ilaahay u baryahayo oo meel walbaba Ilaahay wax ugu weydiinhayo. Naxariista sidaa u samaysan buu ahaa ou gaaray inuu yidhi: "Ilaah, wallaahi Ilaahayow, raalli noqon mahayo inta addoommadayda, addoommada Islaamka mid ka miduhu ou naar ku jiro. Ilaahayow, raalli noqon mahayo." Ilaahayna ku yidhi: "Innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk." Ummaddaada waa kugu raalligelinaynaa, wax xumaanana dhinacoos ka arki maysa. Marka naxariistaas buu ahaa Ilaahay noo soo diray oo daatadiisu naxariis ahayd oo mucaamaladiisu naxariis ahayd oo shareecadiisu ahayd naxariistaa samxa. Lidaalika ayaa abaalkiisii noqday iimaankaaga inuu noqdo asaga maxabbadiisa. Iimaankaaga maxabbadiisa maaha rumaynta, maaha rumaynta aad rumaysay keliya maaha. Rumaynta hadda waad og tahayoo tawxiidku wuxuu ka kooban yahay ilaahiyaadka iyo nabawiyaadkaas. Intaad tidhahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, intaas islaamnimadaadii ma ahaanayso ilaa aad ku dirto shahaadada iyo qiritaanka risaalada nebiga. Haddana maxaa la yidhi? Wallaahi ama waladii nafsii biyadihi, labada lafdiba, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, min nafsihi riwaayaadka qaar. Wallaahi qof iimaan le inaanu jirin, iimaan inaynaa lahayn ilaa aad waalidkaa iyo waladkaa iyo dadka oo dhan iyo naftaada aad aniga iga jeclaato, buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Oo Sayid Cumar oo sidii loo ogaa u ahaa nebiga, markii uu yidhi: "Wallaahi nebi Allow, wixii aan naftayda ahayn waa kaa jeclahay, weli iimaankaagu," buu yidhi. Meeshiibuu isqabtay oo wuxuu yidhi, hadde wuu ogaa naftiisa inuu xitaa nabiga ka jecel yahay, "Wallahi naftaydaan kaa jeclay." "Alaana yaa Cumaru," buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, haddaa iimaankaagii kaamil noqdo. Iimaan ma lihid. Marka lagu leeyahay nebiga haddaadan naftaada ka jeclaan, nooca marka jacaylkaas naftaada aad nabiga uga jeclaanaysaa waa noocee? Waa nooca ah sidii raggii aad ogeyd oo markay la joogeen nabarka inta iskaga dhiga odhanhayay: "Biabii anta wa ummii, Madaxa hoos u dhig, fallaadhoodu yay kugu dhicin. Oo raggii qaar ka mida 50 nabar in ka badan oo nabiga loo waday asaga ku dhacday. Jacaylka lagaa rabo, maxabbada lagaa rabo, taas weeyaan. Inaad naftaada Nabi Maxamed ku furato waa inaad naftaadu ku shakinin. Dhibka adiga ku gaarahaya waa inuu kaala wayay ka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka la xaqirin, marka la tanqiisinhayo, marka la jaxdinhayo, marka laga hor imaanhayo, adiga marka lagu dhibaateeyo naftaadu si aanay u xanuunsan ama aysan taaiir u samayn si ka badan waa inay u samaysaa. Markaasaad noqonaysaa naftaada inaan dembiga ka jecesha. Waa in markii magaciisa aad maqasho ou kaaga soo noqdo magacyada kale oo isbeddel naftaada aad ka dareento magaciisa markaad maqasho uu kugu weynaado oo kula xurmo badnaado oo icsaaskiisa ay kula weynaado oo wax walba uu kaala weynaado. Waa in aad shareecadiisii u ilaaliso oo u raacdo sidii uu u amray. Waa inaad akhlaaqiyaadkii iyo ta'adubkii iyo madarisadii uu noo sameeyey ee noocaa u dhaqma uu yidhi, nooca u dhaqma uu yidhi aad u dhaqanto, asaguna u dhaqmahayey. Laa tadaabaruu walaa tabaaqaduu. Wixii uu ku baray oo ta'diibka ahaa, qaabka u noolow ku yidhi, qaabka u dhaqan ku yidhi, qaabka ku yidhi walaalkaa ula dhaqan, qaabka ku yidhi u jeclow, qaabka uu yidhi markii wax kaa soo gaaraan yeel, sidii waa inaad yeesho oo shareecadiisii aad sidaa u ilaaliso. In alla intii asagoo uu jeclaa oo aalabeydkiisii ay kow yihiin waa inaad jeclaato oo aad xurmayso oo aad weynayso oo dardaarankiisii sidii uu ahaa aad u fuliso. Taraktum fiikum haqalayni axaduhumaa acdamu min alaakhar buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labaan idinkaga taga culculus, midkoodba midka kale uu ka wen yahay. Ilaahay kitaabkiisa iyo aalubeydkayga buu yidhi. Eeg meeshuu agdhigay ma arkaysaa? Weliba wuxuu sii raaciyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay aalubeydkayga, Ilaahay baan idinku dhaarshay aalubeydkayga, Ilaahay baan idinku xusuusiyey aalubeydkayga. Wixii uu jeclaa iyo wixii uu ka dardaarmay iyo wixii ahaa suluuggiisi iyo raadkiisii inaad jeclaato weeye. Amaraat almaxaba, xalaawat almaxaba waa in lagaa helo. Amaraat almaxaba waa inaad gaartaa. Laa yajidu axadukum xalaawata aliimaan xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, ama min waladihi wa waalidihi, an yakuuna Allah warasuulahu dheh. Laa yajidu axadukum xalaawata aliimaan. Jumlooyin dhowraha la soo wadayo, markaasaa waxaa la yidhi wa an yakuuna Allah warasuulahu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxa kaloo dhan waa inuu ka jecel yahay oy kala wen yihiin waxa kaloo dhan. Markaasuu xalaawat aliimaan ou helahayaa kaa qofkii. Thamaraat almaxabba oo ah inaad nebiga maciyadiisa hesho. Maxabbada nebiga waxa laga helo waa inaad maciise noqoto. Sida axaadiis bada badan oo la yidhaahdaa dhowr iyo toban saxaabi ama 20 saxaabi in dhan ayaa wariyey almar'u maca man axabba ama anta maca man axbabta. Alfaadda si kastaba ha loo wariyey, 10 in ka badanoo saxaabi baa la yidhaahdaa ayaa wariyey oo alfaad kala duduwan ku timi. Qofku qofkau jecel yahay buu maciisa ahaan hayaa, nabigu ugu bishaareeyey. Mar waxaa la yidhi saacadda qiyaamadu waa goorma?
Saa'ilkii muxuu ku yidhi nebigu? Maxaad u diyaarsatay? Wallaahi soom badan iyo salaad badan iyo camal badan uma diyaarsan, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Anta maca man axbabta baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciddaa aad jeceshahay baad maxooda ahaanaysaa. Mar kale waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka warran nebi allow, qof dad jecel laakiin walamaa yalxaq bihim, ma haleelin zamanka, kuma haleelin daacada, kuma haleelin wakhtiga la waqti ma aha, kuwa uu jecel yahay buu macooda ahaanayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka midhaha maxabbadu waxay noqonaysaa inaad nebiga maciisa noqoto. Kuwo badan buu noogu bishaareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inay maciisa noqon hayaan, ama qur'aankuba uu caddeeyey. Eeg, nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: wallaahi la anta axabbu ilaya min nafsi wa min kulli shayin. Nabi allow, wallaahi naftayda iyo cid walba oo dhan yaan kaa jeclahay, haddaanan ku arkayna waxaan ka cabsanayaa inaan dhinta buu yidhi, oy ruuxdu iga baxdo ilaa aan ku hor imaado. Haddana waxaan xusuusanhayaa adduun intaan wada nool nahay, hadda waaban ku hor taagnaane, markaan kala dhimanno haddiiba Ilaahay aniga jannada i geeyo, meelaadan adigu joogin inaan tegahayo oo ka hoosaysa darajadaada, mar walbana waa i dhibaysaa xitaa taas anoo jannada ku jira haddaanan ku arkayn. Aayaddii dheerayd oo fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin oo maciyadaas ahaa soo degtay, waxaa loogu bishaareeyey xitaa jannada inuu macooda ahaan hayo, inaad qofkaad jeceshahay xitaa jannada maciisa ku ahaan oo aad la dersi oo aad darajada xitaa lagu aggeyn. Waxaana soo saaray waa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax aan ahayn nebiga jacaylkiisa oo aan soo doonanay ma leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa abaalaan u dhigannay inay noo noqoto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa abaalaan u dhigannay inay noo noqoto. Marka culummo Allah, axbaabii fillaahi, axbaaba rasuulillaahi, nebiga maxabadiisa waxaa lagu kasbado salligiisood badisaa kow ah, siiradiisood badisaa kow ah. Ilaa nebiga siiradiisa dhammaan markaad fiiriso waa wada jacayl, waa wax ku jeclaysiinaya. Haddaad mucjizaadkiisii fiirisa waad jeclaan, haddaad awsaaftiisii daatiga ahayd fiirisa waad jeclaan, haddaad khuluqigii fiirisa waad jeclaan, haddaad kamaalaadkiisii iyo khaasiyadii Ilaahay siiyey aad fiiriso waad jeclaan. Wixii tan iyo caawa laydiin waday. Marka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam barashadeeda nebiga maxabadiisaa laga kasbadaa, salligiisood badiso maxabadiisaa laga kasbadaa, shareecadiisood ilaalisood raacdo maxabadiisaa laga kasbadaa. Sidaas suluugga aan hayno, waddada aan hayno oo nebiga maxabadiisa ah, acmaal kale oo dhan waxaadan ku helayn baad ku helaysaa. Addoonkaa Ilaahay fadilay weeyi, waa addoonkaas le calayhi salaatu wasalaam: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucuu, wa ana khadiibahum idaa wafaduu, wa ana mubashiruhum idaa ayisuu. Anugu waxaan ahay buu yidhi marka dadka la soo saaro, sida riwaayadda kaloo Muslimkuna ay saa u sheegayso, marka dadka la soo saaro qofka ugu horreeyee la soo saaraana. Haddana waxaan ahay buu yidhi wafdiga marka Ilaahay loo wafdiyo oo maalinta qiyaamada wax laga raadinhayo oo makhluuqa baaba'ahaya Ilaahay wax looga rabo, kan hadlahaya oo awoodda hadalka u leh waa aniga buu yidhi, anaa khadiibkiya. Markay wada aamusaan kan u bishaaraynhaya markaa ay quusteen, cadceedda halkan loo keenay, dhib walba taagan yahay, midkaa u bishaaraynhaya oo shafaacada ugu bishaaraynhaya waa aniga buu yidhi. Biyadii liwaaulxamdi, calanka la mahadinhayaa gacanteedu ku jiraa maalintaas. Wa ana akramu waladi Aadam, akramu waladi Aadam, inta nebi Aadan dhalay kii Ilaahay agtiisa ugugu karaamada badan baana.
Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Anaa awalu man yuxariku xilaqa aljanna." Qofka ugu horreeya ee miftaaxa jannada furaha ku rogahaya waa aniga. Xadiidkaasna Imaam Muslim iyo ay warinayaan. Ilaahay waa ii furay, wuu igelin, waa macii fuqaraa'u lmu'miniin, kuwa maalintaa la gelahaya Allah naga dhigo. Haddaan maxabbadiisa laazimna, xaqiiqo waa la gelaynaa, li'annahu marka nabigu noogu bishaareeyo qofku qofka uu jecel yahay inuu maciisa ahaan, waa ballanqaad laguu ballanqaaday inaad iimaan ku dhimanaysa, iimaan inaad ku dhimanaysaa laguu ballanqaaday. Maxabada rasuulka Allah na siiyo. Waxaan isfaraynaa oon isku waaninaynaa oo aan majliskaas fiican kala tegaynaa, Ilaahay xuduuddiisa aan ilaalino, xuduudda Ilaahay aan ilaalino. Meesha aan u soconno masiirkayaga ah aan wax la tagno. Adduunka haddaadan wax ku kasban, hadhow waxba kaama horreeya. Aadaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam auna baray aan ku dhaqanno, xiqdiga aan dayno, cadaawadda aan dayno, tacasubka aan dayno, waxa ufta aan iska dayno oon dhaqanka ka dhiganay. Uf weeye, qofna qof kama fiicna, qofna qof kama sarreeyo. Saan u kala khayr badannahay baan u kala sarraynaa oon u kala qabiil fiicanna. Qabiilkayagu waa hadba fiicnaantayada, xigtadayadu saan isku kala xignaana waa labada marba daacada iskugu jecel ama iskugu xigtaa xigtaa, inta kale waa is inkirin. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin ila almuttaqiin. Labadaas wax wanaagsan isku jeceshay mooye, inta waxa kale isku raacday oo dhan maalinkaa way is inkirhayaan, cadow bay isku noqon hayaan. Wuxuu leeyahay nebigu: "In Allaha awxaa calaya an tawaadacuu xataa laa yabqa axadun calaa axadin walaa yafqar axadun calaa axadin." Ilaahay wuxuu ii waxyooday oo i faray inaad tawaaducdaan oo tafaakhurka iyo taraafuca aynaan samayn. Qof walba oo isku arka addoon liita inuu yahay, ilaa aan qofna qof ku xadgudbin oo ku gardarsan, qofna qof iska sarraysiin. Taasaa nala ka raba. Ma ahan inay makri dhaqan noo noqdo, dhib inuu dhaqan noo noqdo ma aha, xiqdi iyo balaayo iyo cadaawad inay dhaqan noo noqoto ma ahan. Malcuunun man daara mu'minan aw makara bihi baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof mu'mina dhiba ama makriya, khayaameeya, dantareeya, waa nacaladii Ilahay miday ku dhacday buu leeyahy. Marka dhaqankaas jafaha ah oo adagoo cunfiga ah aan dayno, aan ka baxno. Kaas xabiibkaa aan jecelnahay, aan u soo safarnay, aan meesha iskugugu nimid, aadaabteenu bare aan aadaab ka dhiganno, dhaqankiisii aan dhaqan ka dhiganno, suluugiisii aan suluug ka dhiganno, waddadiisii aan waddo ka dhiganno, awsaafta damiimada aan ka tagno, awsaafta maxmuudadaana aan qaadanno. Waa sida uuna amrahaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa sida isaga daatadiisu ay ahayd. Waxaa kale oo aan rabaa kelmad inaan idinkugu darsado. Muslimiin badan baa meesha fadhida, laakiin annaga meeshaan ka soo jeednay dhibaataa ka jirta. Annaga Soomaali ah abaar baa ka dhacday, inhizaam baa ka dhacay. Nebigu wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta bashar oo kale, hal jir, jasad waaxida buu ku tilmaamay. Markii ximin ka mida jasadka uu xanuunsado, tadaaca lahu lbaaqi fi sahri walxuma. Intii kale ma seexanaysaa? Maya. Jidhkaasaan wadanna. War dadkaas dhibaatadu hayso aan u ducayno, aan taageerno, aan wax ku tarno. Lacagaha dadku aruursan hayaan oy leeyihiin dad baa la siinhayaa, meelay marhayaan lama oga, laakiin qof wala oo intayadaa ka mid ah inuu saddex qoys, laba qoys, afar qoys, shan qoys oo halkaa joogta oo baaba'aysa inuu wax taraha isku dayo. Waxa aad gaarsiisaa rasmiyan bay qofkaa u gaarahayaan.
Maantana caalamkii wuxuu noqday intaydaasi soo hor fadhida, qofka intaad jeebka gacanta u gelisaad u xiisayn kartaa oo kale, meel baad u dhigaysa oo ka qaadanaya. Marka annagoon odhan hebel baa aruurinaya u dhiiba oo dalaal iyo dalaal iyo dalaal iyo dalaal kale aysan marin, xigtadaada ha ahaadeen, kuwa aad taqaan ha ahaadeen, war qof walowba inaad shan qoys, afar qoys, lix qoys aad wax tarta isku day. Arrintaa aan samayno. Waxaa kaloo isku dardaarmaynaa arrintii caawa culummadu ka hadlaysay, ida yaanaa noqon. Idaha waxaa la yidhi markii mid bahal qabsado inta kale halkaan ayuu istaagaan. War ma idaanna? War waxaan masiibadaa ee nagu dhacay ee magaca diineed ah ee owlaaddayadii ay baaba'day, kharaab ka noqotay, sow inaan ku baraarugno oo markii hore haddaanaan waxa ogayn hadda aan ogaanno maaha. Aya wiilkii hebel ahaa meeshii wax lagu baraahiyey baa inkaar uga dhacday. Wiilkii hebel ahaa meeshii wax lagu baraahiyey oo ku xirnaabaa inkaar uga dhacday. Haye, kii kalena waad geynaysaa. War giddigayo manhajkayagii asalka ahay oo islaamka ahay oo runta ah aanu noqon. War manaahijtan masiibada ah oo waxaan dhashay oo gaarsiisay islaamka magaciisa. Waad maqlayseen dad xunxun maalin dhaweed warqaday qoreen, maxay yidhaahdeen? Ku carruurta shaydaanka bay yidhaahdeen. Afcaashay samaynayaan soo magacaa ma astaahilaan. Markaad aragto nin la ilaahay baan ugu dhowaanhayaa oo kumanaan qof oo islaama oo bani aadan aan wax ka qabina inta meel soo safo wada biraynhaya, soo magacaa in la yidhaha munaasib kuma aha. Marka aad maqasho mid odhanhaya alla masaajidkan maanta maxaa dad jooga, qofka ninka qarxiya muxuu ajri heli lahaa? Waa masaajid, magacaasoo munaasabu ma aha. Marka war masiibadaas aan ka harno, aan baraarugno, aan isdaba qabanno, aan u noqonno manhajka yaga islaamka oo runta ahaa dhammaanta iyo intayadaan hadda joogtay iyo inta naga maqanba aan isbadbaadinno. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camalka yaga Ilaahay inuu aqbalo, Ilaahay ridihiisa hana siiyo. Nabigeenni Moxamed ahaa kuwii raaca oo Alla ugu bishaareeya Allah naga dhigo, kuwii maxabadiisa ku noolaada Allah naga dhigo, kuwii ku dhinta Allah naga dhigo. Inaan soo xiro xafladdaa laygu ogaaya, inaan sii war sii badiya ma ahayn, haddase waan badiyeybe. Intayadii halkaa timid oo u timid Nabiyullaahi Moxamed weynayntiisa, kuwii la joogay ee soo hor fadhiisan jiray ee meel fog uga soo hijroon jiray, Ilaahu waxaad siin jirtay nasiib, Ilaahu kuwaa waxaad siin jirtay nasiib, Ilaahu kuwaa waxaad siin jirtay nasiib, Ilaahu iimaankaad siin jirtay nasiib, Ilaahu xifdigii iyo cizigii iyo sharafkii aad siisay oo kale nasiib, Ilaahay oo ballanqaadkii aad u ballanqaaday oo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qaybo ka mida Ilaahay wuxuu yidhi icmaluu maa shi'tum, waxaad rabtaan sameeya, waa laydiin dhaafaya, dembiba laydiin dhigi mahaya lagu yidhi. Ilaahu kuwaas wixii aad siisay oo kale nasiib, Ilaahu noogu bishaaree, Ilaahu naga dhig kuwii Nabi Maxamed noo sheegadou yidhi dadka iigu jecel dadka waa qolo aan weli imaan buu yidhi nebigu, oo qofka ayaga ka miduhu ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa oo dhan aragtideeda uu siisan lahaa, imay arag laakiin araggaygay siisan lahaayeen buu yidhi. Kuwaasaa iigu kuwii la joogay buu leeyahay kuwaasaa iga kii jecel. Marka kuwii nabiga uu saa uga khabray Allah naga dhigo, oo jeclaa oo jeclaa oo jeclaa, oo calooshooda ku weynaa, oo qalbigooda ku weynaa, oo maskaxdooda ku weynaa, oo indhahooda uu ku weynaa, oo markay magaciisa maqlaan oogadoodu ay damqanaysaa, Allah naga dhigo. Ilaahay ridiisa hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.